Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Ciwaankan waxaa haysta ciyaaraanka lagu magaca Granit Xhaka oo si rasmi usoo bandhiga kooxda Bayer Leverkusen kadib markay ku qaateen dabcan lacag gaariya 25 milyan oo euro ama 21.4 milyan lacagta poundka ee Gunners-ka lagu wareejiyey. 30 jirkana qalinku wuxuu ku duugay 5 sano contract ah. Granit Xhaka waxaa leeyahay dabcan kaalin weyn waxaa kula inuu doorto kooxda Leverkusen. Macalin Xabi Alonso la hadlay, ugu dambeyntiina ugu doortay. Ninkan Jarmalka wuxuu kasoo tegay sanadii 2016, markaasuu soo macsalaamay Borussia Mönchengladbach. Sidoo kaletana Arsenal waqti fiican ku qaatay, xitaa 2019 waxaa laga dhigay kabtanka naadiga, inkastoo markii dambe kabtanimada laga qaaday kadib markii ay taageerayaasha isku dhaceen. Xilli ciyaareedka horena kaalin adagu ku lahaa Gunners inay loolanka EPL qayb ka noqdeen. 297 kulan oo Arsenal u ciyaaray, shabaqa wuxuu gaaray 23 gool, laba jeer uu kula guuleystay FA Cup. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore kaalinta labaad ay ku dhamaysteen EPL. Saa darteed Granit Xhaka kulankiisa ugu dambeeyay xitaa Arsenal uu ciyaaray Wolves 5 gool 0 kaga badan EPL, wuxuu ku macsalaamay laba gool shabaq inuu gaarsiiyey. Taageerayaashii hadda kahor dagaalka dhex maranay si aan caadi ahayn ayay bishii May u sagootiyeen. Sidaa darteed marka Xhaka wuu baxay, aragtidiina ka dhiibta. Arsenalna dabcan waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Declan Rice. Waxay qasab ahayd marka Swisska inuu baxo, ugu dambeyntiina wuxuu ku laabtay Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale waa rasmi, Cesar Azpilicueta wuxuu soo ilmeeyay 11 sano oo kooxda Chelsea ka tirsanaa. Kana waa kabtankii Blues. Sidoo kale iska ilmeeyay markuu dabcan fariin u diray taageerayaasha Chelsea. Jacayl aan dhammaad lahayn kala dhexeeyay, laakiin qandaraaska ka dhacay ama asigaa dalbada in laiska fasaxo, wuxuuna ku biiray Atletico Madrid. Sidoo kale tan Azpilicueta wuxuu soo ilmeeyay 11 sano oo jecel waali kala dhexeeyay kooxda Chelsea. Wuxuu ahaa saaxiibada qiimada kabtankii kooxda Blues u qaaday 2021 iyo UEFA Champions League. Sidaa darteed saddex jirkan Isbaanishka heshiis 2 sano la gaaray contract Atletico Madrid. Wuxuu waxaan qaatay go'aan adag. Sidoo kalena wuxuu dareenkayga ma soo koobi kari xaaladan ku suganay, wax kastaan Chelsea la qaatay, aadna waa u jecel ka dhawaajiyey. Muddadii uu Blues joogay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay inuu kula guuleystay laba jeer English Premier League iyo Champions League ugu saameynta badan 2021 la qaaday. Azpilicueta kooxda Chelsea wuxuu kusoo biiray Agost 2012, waa xagaagii ama sanadkii ku guuleysteen Champions League gooda ugu horreeyay. Markaasna wuxuu ka imaaday kooxda Olympique Marseille, kaga soo qaateen 6.5 milyan oo euro. Sidoo kalena ciyaaraankan dabcan waxaa la xasuustaa in kooxda Osasuna ay soo barbaarisay, laakiin Marseille kasoo dalacay, Premier League u imaaday oo waqtigiisa ku dheer ku qaatay. London wuxuu ka tegay asigoo u ciyaaray kooxda Chelsea 508 kulan. Sidoo kale dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool. Tan iyo 2019 wuxuu ahaa kabtanka koowaad ee kooxda Chelsea, markaasoo dabcan uu kala wareegay Gary Cahill. Akhyaarta qiimaha badan, marka aragtidiina ka dhiibta rugcadaagan Azpilicueta xitaa Spain u ciyaaray 44 kulan inuu soo ildeeyay waayihiisii Chelsea, dhankaasi dabcan Atletico Madrid uu ku biiray. Dhinaca kale waa rasmi, Nelson Reiss Nelson asagana wuxuu ku duubay qalinka qandaraas dheer, 4 sano contract oo sax ciyaaraankan garbaa ka duulo Gunners iska leedahay. Inkastoo qandaraaskiisa uu soo ilaaday bishii Juun, haddana waxaa lagu qanciyay 23 jirkan akademiyada Arsenal kasoo dalacay inuu naadiga sii joogo. Arteta la hadlay, haddana qalinku wuxuu ku duubay contract gaaraya Juun 2027. Ciyaaraankan teed wanaagsan xilli ciyaareedka hore 11 kulan ayuu Premier League bedel kusoo galay. Weliba waxaa lagu xasuustaa goolkii xilliga dambe uu ka dhaliyay naadiga Bournemouth kulan Arsenal 3-2 guushay ku qaateen 4-tii bishii May. Kulankaas dabcan markay Gunners guuleysanayeen waxay ahaayeen hogaamiyaasha EPL. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka rasmiga qeybkii Arda Guler. Asagana waa ciyaaraan ka tirsan kooxda Real Madrid. 18 jirkan kubadda sameeya Turkishka ayay dabcan kusoo dhigeen gacanta Los Blancos, wuxuuna ka imaaday kooxda Fenerbahce. Xilli ciyaareedka hore wuxuu qaatay waqti qurux badan, laakiin sida guud wuxuu u ciyaaray wiilkan 51 kulan kooxda Fenerbahce, sagaal goolna shabaq uu gaarsiiyey, 12 caawin ugu sameeyey. Real Madrid waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro. Sidoo kale tan ciyaaraankan teed wanaagsan ee lagu tilmaamo Turkishka Messi waxaa la rajeynaya kooxda Los Blancos inuu kaalin weyn ku yeelan doono. Saa darteed marka Arda Guler wuxuu haatan doortay ku biiritaanka mashruuca ka socdo caasimada Spain, gaar ahaan dhalinyarada kooxda Madrid ee islahana qaadayeen ayuu rabaa dhexda inuu ka galo, sida Bellingham, Vinicius, Rodrygo Goes, Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga iyo rag fara badan oo kooxda joogaan. Sidoo kale tan wuxuu iska diiday dalabyo ka haysta kooxaha Premier League sida Arsenal, Man United iyo Newcastle, FC Bayern Munich, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Barcelona oo mar ku dhawaatay qaadashada ciyaaraankan, laakiin iska diiday kana doorbiday ku biiritaanka Real Madrid. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee sidoo kale dabcan xiise badan markii la eego ciyaaraanka lagu magacaabo dabcan Ivan Perisic. Asigana kooxda Spurs uu ka tagaa. Waxaa dabcan fasaxay macalinka Ange Postecoglou oo dhowaan kooxda Spurs la wareegay Celtic ka imaada. Liiska ciyaartooyda qalin gaduudan uu mariyay waxaa ku jira Perisic. Perisic waxaa leeyahay gudaha Sacuudi Carabiya ma aadaa, lacag ma doonanayo ee dhankaasi dabcan wuxuu ku laabanaa dalkiisa hooya Croatia. Sidoo kaletana haatan warbaahintu waxay daawac inuu ku biiri doono kooxda lagu magacaabo Hajduk Split ayuu ku biiraya, sidaas dabcan shabakada caanka ee goal.com.
Ay soo daawaceyso hagaag. Sidoo kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Al Nassr waxay ku dhawaaqday macalinka lagu magacaabo Luis Castro, Portugiis, inay gacanta kusoo dhigeen. Castrona waxaa u taal mas-uuliyad ku aadana kooxda Al Nasri jahwareerka ay ku jirta inuu ka saaro. Waxaan ka warqabnaa macalinkii hogaamina Rudi Garcia kooxda in laga raacdiyay kadib markii isku dhaceen CR7. Dhawaanahana tababarka dabcan kooxda hoose hogaaminaya ayaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, laakiin hadda mas-uuliyadda koowaad waxaa la wareegay macalin Castro oo asigana Bortuqiis ah, sidoo kale dabcan kamid a macalimiinta way aragga ah Sacuudi Carabiya ragga u shiraacanaya ayuu qeyb ka noqonayaa. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, macalinkan waxaa dhankaasi wuxuu joogay markii la fiirsho dhawaanaha gudaha Brazil ayuu ka qaraabanaya, gaar ahaan wuxuu ka tirsanaya kooxda lagu magacaabo Botafogo oo dabcan hogaaminaya xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Marka Castro haatan heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al Nasri. CR7 inuu caawiyo diyaar u yahay macalinkan Bortuqiiska way aragga ah. Da ahaana waa macalin dabcan way aragga kaasoo dabcan sanadii 1961-dii, wuxuu jiraa 61 sano. Xitaa garabka midigo daafacu kaga ciyaari jiray xulka Portugal iyo naadiyo kala duwan ayuu dabcan usoo ciyaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimabada. Kooxda Paris Saint-Germain dhankooda waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio oo si free ama bilaash ay kaga soo qaateen naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Asensio qalinka wuxuu ku duway contract gaaraya June 2026. Paris Saint-Germain waxay ku jiraan waqti busy ah. Waxay soo bandhigeen saacado kahor, 24 saac kahor, macaan Luis Enrique. Waxaa ku xiga Milan Skriniar si bilaash kaga imaaday Inter Milan. Haddana waxay soo bandhigeen Marco Asensio oo asigana si free kaga imaada Real Madrid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brighton xujo cusub ay keeneen. Waxay dhaheen annagana 100 milyan oo pound ka yar kuma fasaxeyno Moises Caicedo. Waxay qabsadeen halbeegii lagu qaatay ninkii Declan Rice oo kaleeta, 100 milyan iyo plus ay dalbadeen. Chelsea dadaalka ugu badan sameeyeen, sida haatan lasoo daabacay 85 milyan oo pound ayay gaareen. Man Unitedna lacagihii Scott McTominay fariin ayay gaarsiiyeen kooxda Brighton, laakiin haatan journalistaha lagu magacaabo Mike McGrath oo ka tirsan The Guardian wuxuu soo daabacayaa in source uu helay uu sheegay Brighton in 100 milyan oo pound ku fasaxayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo, oo waxay leeyihiin kama liito Declan Rice oo asigaba 100 milyan oo lacag 5 milyan oo pound la socotay Arsenal ay ka bixiyeen markii uu West Ham United kasoo tagayay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Manchester United ayaa si aan caadi u dardargelinaysa qaadashada Andre Onana. Haddana dalabka sare u qaadeen, sida Romano xaqiijinaya warbaahinta Talyaaniga. Waxay gaarsiiyeen dalab 40 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale tan haatan waxaa la dalabkaas haddii ay diideen kooxda Inter Milan, new bidka wuxuu noqon doonaa 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ay u badantay. Saa darteed waxaa le marka Onana, saaxiibada qmabada, asagana heshiiska shaqsiga uu la gaaray Manchester United. Waxay u badan tahay heshiiskan inuu kala baxnaa noqon doono, caqabadahana ay soo yaraanayaan marba haddii United ay sare u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan Andre Onana. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda AC Milan ayaa dhankooda dhammaystiran heshiiska ku qaadana Luka Romero, kaasoo ka imaanaya kooxda Lazio, weliba free contract ay ku qaateen. Wiilkan dabcan Argentineska mustaqbalka fiican le gacanta Rossoneri ayuu haatan galay. Luka Romero wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Marka Milaneska si wanaagsan ayay u qaraabanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la Luka Romero kaliya heshiiskiisa ma soo gabagabeyn, kuma guuleysanina. Christian Pulisic waxay kala heshiiyeen kooxda Chelsea. Wadaxaajoodka wuxuu maraa meeshii ugu dambeeyay. 22 milyan oo euro kooxda Blues way aqbaleen. Waxaa lagu wadaa Pulisic in dabcan uu soo aaday dhanka San Siro si uu tijaabo caafimaad u maro. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay heshiiskan kala baxnaa uu noqon doonaa Chelsea lacagtay rabeenna inta badan Milan haatan miiska way soo saareen. Dhinaca kale maxaa ka cusub kiiska Sofyan Amrabat ku qaadanaysa kooxda Manchester United? Haatan shabakada caanka Express waxay daabacaysaa United in Serie A Talyaani ka qaraabanayso haddii Monti heshiiska Chelsea ay gabagabeeyeen. Onana haatan final stage uu maraya, gacanta kusoo dhigi rabaan. Sofyan Amrabat waxay kala heshiinayaan kooxda Fiorentina. Waxay diyaar u yihiin 30 milyan oo euro inay ku wareejiyaan. Heshiiska shaqsiga dhibaato kama taagno. Sidoo kalena Ten Hag wuxuu ka rabaa gudaha Serie A Talyaaniga in loo soo gacan geliyo Rasmus Hojlund oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta, kaas oo 50 milyan oo pound dul taal. Unitedna lacagtaas inay bixiyaan diyaar ay u yihiin. Marka aragtidiina ka dhiibta in United haatan businesskooda kusoo koobayaan Serie A Talyaaniga, saddex ciyaartooy muhiiman ay kasoo wataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa wuxuu leeyahay: "Saaxiibada qiimo badan, waxaan sii joogi doonaa kooxda Napoli." Inkastoo ay jiraan kooxa kala duwan oo xiise u qabaan, haddana wuxuu ka warqabaa Osimhen lacagta waalida kooxiis duldhigto gaaraysa ilaa iyo 160 milyan oo euro in cidna aysan bixin karin. Marka Osimhen wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclahay kooxda Napoli, sharafna waa ii tahay, waana sii joogi doonaa." Hadalkan wuxuu kusoo beegmaa xilli dabcan Uli Hoeness oo kamid ah mas-uuliyiinta kooxda Bayern ugu sarreeya uu shaaca ka qaaday 26 jirkan Bayern inaysan qaadanin marnamana qorshaha aysan ugu jirin in 150 milyan oo pound ay ka bixiyaan Victor Osimhen, oo aan ka warqabno waa 24 jir, oo aan ka warqabno xilli ciyaareedka hore 32 kulan uu ciyaaray, in 26 gool shabaq uu gaarsiiyey kana caawiyay kooxda Napoli Inay ku guuleystaan isku wadaataha Talyaaniga. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii ahaa Jurrien Timber isku diyaarinaya kooxda Gunners inuu soo gaara si Jimcada tijaabo caafimaad u maro. Arsenal businesska mid speed ku socdo, ciyaartooyda qaarkoodna qandaraasa laga seexaa, kuwana way imaanayaan. Declan Rice oo kale waa lasoo bandhigaa, Kai Havertz hore u imaaday, Reiss Nelson iyo William Saliba xidigo kalena qandaraas kordhin ayay sameeyeen. Haddana waxaa leeyahay Jurrien Timber ayaa Jimcada imaan doona kooxda Arsenal si uu tijaabo caafimaad u maro. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu qalin ku duugaya heshiis gaaraya June 2028. Dhinaca kaleetana Ajax waxaa lagu wareejiyey ku dhowaad lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan oo euro ayay dhaafseen daafacan Dutchka ee tayada wanaagsan. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.